Ninkii ahaa Taahagaas maanta nimankii ahaa Samaroon ayuu buudka kula tuntay, weliba gaar ahaan fanaankii weynaa ee Nimcaan Hilaac iyo aabihii iyo colaad aan caadi ahayn ayuu kala dhex dhigay. Baraha bulshada maanta wax kale lama hadalhayo. Taahagaas wuxuu yidhi, sawirkan buu soo dhigay asaga iyo ninkaas Cabdiraxmaan isla sawiran. Wuxuu yidhi, kani fiirsaya waa dulinimo, kani waa Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, waad garanaysaa. Marka qoraalka markaa qorayso oo nin mataqaana hade garaado leh oo aad xushmaynayso uu kula joogo, waxaa inaad ku bilowdo Jenaraal hebel hebel ama abaanduule hebel hebel, oo maanta waa inaad faahfaahin nooc ka bixiso mogta. Kani haddaad tiraahdo waxay ka dhigan tahay marka qof aad yasayso ay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi, kani waa Cabdiraxmaan Xasan, waa Nimcaan Hilaac aabihii, waa Nimcaan Hilaac aabihii buu yidhi, aabihiis. Markaasaa wuxuu yidhi marka muddana aan saaxiib ahayn, wuxuu ii sheegay inuu weli xilkiisii abaanduule weli hayo. Haddaba saaka jiidda hore markaan isku wareysannay, walaac u weyn waxa uu ka muujiyey halgankii uu ugu jiro difaaca qaranka iyo wiilkiisii uu garaanka militariga ku soo koriyey oo gambarhka ugu fadhiyo qaranka, taasi oo micnaheedu uu yahay inuu aabbihii caayayo. Haye, kama gayoonayo, wax badan buu ii warramay saaxiibkay, maanta halkaa haynoo joogto. Marka sawirkaas maanta uu meesha uu soo dhigay yaa wuxuu noqday iyo qoraalkaas wax mataqaana maanta dadkii aad ay ula yaabeen. Nimcaan Hilaac waa soo qaatay marka sawirkii aabihii, markaasaa wuxuu yidhi, Ugaas Cabdiraxmaan waa aabihii mogta, dhaaxuu iga lahaa abtiyaashay da, dhaaxuu iga lahaa abtiyaashay da. Marka odayga Cabdiraxmaan Xasan waxaa ree abti u ah marka reer Sheekh Isaaq, saa meesha ka dareemayso. Dhaaxuu iga lahaa abtiyaashay daa, maantase isagii ayay camal ka dhigteen, tanina waa fasaxayga. Waayo wuxuu yidhi muddo dheer buu aniga aabbahay wuxuu ilahaa aabbow muxuu ahaa arrimahaas daa fara gashan, laakiin maanta wuxuu yidhi waa fasaxayga. Waxaan rajayn ugaasku inuu isku keen fasaxo aniga iyo yaryarkan ilma lafa gurato, nimanka lafaha guranayo iyo aniga inuu sukaaya fasixi doono yaan fili. Meeshaas marka waxaa weeye waxaa ka dhacay weerar iyo weerar celis. Intaa keliya maha, wax alle iyo wixii Gudabiirsi ama Samaroon ah maanta waxay soo qaateen hadalkaas gafka ah ee kasoo yeeray fanaanka Taahagaas. Arrintan waxay ku noqotay in dee Somaliland inay reer keliya leeyihiin ay kutusinaysaa, oo aabbahan Cabdiraxmaan Xasan laftiisa waxa uu nimankan uu mataqaanaa uu oga mid yahay ee weli uu xilka usii hayay ay tahay keliya inay abti u yihiin. Marka abtinimadii naaska inuu celinayo oo sida iyada ah uu ula jeego, laakiin wax kale oo danoo maanta ka dhexaysa inaysan jirin ayaad dareemi kartaa. Waayo markaad fiiriso hadalka Taahagaas, wuxuu yidhi kani waa Cabdiraxmaan Xasan, waa Nimcaan Hillaac aabihiis ya. Marka meeshaas waxaa garan kartaa gaf weyn in mataqaanaa uu ahaa hadal aan laga fiirsanin in mataqaanaa inuu ahaa. Okay, Nimcaan Hilaac waad ogtihiin, asaga wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahdo Awdal State buu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahda midnimo yuu aaminsan yahay. Siduu ku aaminay marka Nimcaan Hilaac isagoo fanaan markaa soo baxa ah oo intuu Boorama kasoo tegay Hargeysa imaaday yaa geeska la geliyey. Xidigaha gees uu ku jiray, nin aad u codmacaan Oo markaa soo baxay buu ahaa. Geeska unbaa odaygaa la geliyey. Xaaladii baa mataqaanaa ku jeexjeexmatay, waa ku rafaaday. Marka inuu isgaabiyo yuu isku dayay, wuu iska tegey oo Jabuuti uu iska aaday. Marka Jabuuti muddo iska maqnaa, wuu soo laabtay, Bowram uu imaaday, bahal weerar ah ee loo kelkeliyey. Waa kii saq dhaxa habeen intii laga ceersaday Bowram oo ku dhex dhuntay, ya Allahu ya amata ku cararay, uu haddana Jabuuti u cararay. Habeenkaasuu uga cararay Bowram, dib dib ugu soo laaban. Habeenkaa Bowram u cararay, kadib Muqdisho ka tegey, halkaasuu marka yuu ka noqday, ka qabtay magaalada Muqdisho, yuu kaga darsamay mataqana dowladda. Kadibna waa baxay. Marka odayga wiilka yarka maalinkaas marka la ceersanayay, odayga aabihii mataqana wuu joogay, abaanduulu ahaa, ma ka hadli kara. Laakiin wiilkayga maxaa ka rabtaan iyo maxaa ii dulminaysaan iyo ma dhihi karo, ma sheegan karo, mahe ma sheegan karo. Waayo meeshan markii la yidhaahdo dheef reer goona iskale markay tahay, laakiin dhibaato waddanka hala difaaco, hala wada galaa la dhihi marka, laakiin dheefta dad kale, dad gooniya yaa iskale. Nucila marka maalinkaas siduu meesha uga tegay, mucaaradadii uu mucaaraday iyo maanta ku tagay Hilaac. Marka Nimcaan maanta asaga wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn buu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay Awdal State wax la yirahdo aaminsan yahay. Wuxuu rabaa in reer Sheekh Isaaqna ay ismaamulaan, iyagana maamulkooda ay samaystaan, maadaama dee laba famil oo wada siman ay yihiin, oo cid mataa cid dheer aysan jirin, oo cid dhul dheer aysan jirin ka muxuu ahaa ka badan, in nin kasta mataqana intiisa inuu qaato yuu rabaa. Marka dagaalkaas yaa maanta mataqana yaa dhacay. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkayay xalay baraha bulshada laba dhacdo aad ii xanuujisay baan arkayay. Waxaan arkayay wiil dhalinyar ah oo Boorama joogo oo Beelweynta Ciise u dhashay, oo isagoo meel waardiye ka ah intii loo imaaday dad koox gaarayo labaatameeye dhalinyar ah ay bud intay u qaateen garaacayaan. Aad baan uga xumaaday. Tii iyadoy taagan tahay oo ii soo baxay muuqaalkaas aan arkay, hadda waxaa ii soo baxday laba nin oo iyadana beesha Samaroon ah oo waa la afduubtay, kadibna saaka lasoo gelinayay, iyagana waa la dilay, Ciisa mataqaana ay dilay, iyagana ay leeyihiin yaa iyadana mataqaana ayaan arkay. Marka waxaad moodaa dagaalkii maanta lasoo afjarayay ee lalahaa hala heshiiyo in weli uusan kow joogin ayaad dareemi kartaa, oo ilaahay hadda mataqaanaa weli wax badan uu jiro. Marka horaan u sheegnay, haddii dadku mataqaanaa iyo dirisnimadii iyo walaalnimadii wada dhalashadii wada deganaanta haddii la xushmeyn waayo, dad badan oo birmageyda ah oo aanan howlahan shaqo aan ku lahayn ayay dhibaatadaas iyo salfan doontaa. Maantana tii eedaheed way taagan tahay. In badan baan ka digaynay, aan lahay ilma adeerayaalow, walaalayaalow, dulmiga ma fiicne, dulmiga mataqaan hala daa. Marka Nimcaan Hilaac iyo duqii aabihii ahaa Cabdiraxmaan Xasan maanta arrintaas ayuu dahagaas ayuu ku dhigay. Insha Allah wixii barnaamijyo kale halkan baan ku qaban doona muuqaalka la wadaaga saaxiibada.